Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagaga hadlo mowduuc muhiimo u leh ogaanshaha bulshada, wuxuuna toddobaadkan ku saabsan yahay xidhiirka ka dhexeeya xukuumadda, muwaadiniinta iyo xuquuqaha ama civil liberty waxa loo yaqaano. Xidhiirka ka dhexeeya xukuumadda iyo maamulkeeda, muwaadinka iyo xuquuqdu waa mowduuca loogu hadalhayda badan yahay, dhaliil iyo ammaan, haddii uu toosi waayana dhibaatada ugu dambaysa ay ka timaado. Xukuumad waa hanaan maamuleed oo ka dhexeeya baahida ay keentay bulsho u qabto nidaam kala haga arrimahooda bulsho, dhaqaale iyo siyaaso, waxaana qorsheeyaa go'aan qaadashada iyo fulinta oo ay ku laran tahay tartan iyo cadaalad ijtimaaciya, waxayna u kala baxdaa xukuumaddu qaran iyo deegaan. Xukuumaddi waxay ka mid tahay jilayaasha dowladda, stateka. Dhammaan jilayaasha aan ka hayn xukuumadda iyo ciidamaduna waxay gelayaan bulshada rayidka ah. Mufakiriin badan ayaa tilmaamay in fekerka muwaadinnimadu ka bilowday magaalo dowladyadii hore ee Griiga, inkastoo kuwo kalena ay qabaan in fekerkaasi uu yahay fafaalo casri oo dib ugu laabanaya boqolaal sano. Xuquuqaha aadanaha kuwa ugu xuquuqaha aadanaha ee dunida ka dhaqangalay taariikhaan kuwa la xuso waxaa ka mid ah dastuurka islaamiga ah ee Madiina, dalka Sacuudiga, 622-kii dhalashadii Nebi Ciise ka dhaqangalay oo lagu ogolaanaya cibaadaysiga kuwaan islaamka ahayn. Dalka Britain 1215-kii waxaa ka jiray Carta Magna Carta oo ka mid ahaa dukumentigii ugu horreeyey ee sharcihaan u ogolaanaya muwaadiniinta xuquuqda, islamarkaana lagu dhimayey awoodda boqorka. Baaqi xuquuqda shakhsiga iyo guud ahaan muwaadiniinta ee kacaankii Faransiiska 1789-kii, baaqi xuquuqda dalka Maraykanka ee 1791-kii, baaqi caalamiga ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha ee 1948 ee la xidhiidhay xorriyadaha, cadaaladda iyo nabadda adduunka, iyo weliba baaqii Yurub ee xuquuqda aadanaha ee 1950-ka ee qofka xaqa u siinayay dacwadda marka uu dareemo in xuquuqdiisa la duudsiyayo. Muwaadinnimadu waa fakar ka dhigaya qofka shakhsi si buuxa xukuumadda ugu aqoonsan tahay xubin ka mid ah bulshada qaranka. Waa fakar sharci ah oo shakhsiyaadka u damaanad qaadaya maqaam sharciyadeed qaranka dhexdiisa, una oggolaanaya muwaadinka xuquuq ka filasho iyo in dowladdu ka sugto waajiba gudasho. Muwaadinimadu waa mabda'a sinaanshaha sharciga hortiisa iyo in bulshadu ka qayb gasho xukuumadda, mana jiro muwaadin yeelan kara awood badan oo wakhti dheer socon karta. Muwaadinnimadu waxay aqoonsanaysaa ama noqonaysaa fahamka in sharci ahaan qofku xor u yahay falkiisa, ficilkiisa, su'aashiisa iyo filashada difaac. Muwaadinimaduna markaas wuxuu noqonayaa muwaadinku mid ka mid ah bulsho ku dhaqanta sharciga iyo kala damaynta. Muwaadiniintu waa xukume iyo la xukume, dhammaanna waxay xaq u leeyihiin xorriyadaha hadalka, codbixinta iyo kulamada siyaaso. Mabaadi'da muwaadinnimadu waxay si dahsoon qofka u siisaa fursad sharci iyo xuquuq, islamarkaana sharciga dhexdiisa ayuu qofku wuxuu siinayaa difaac. Muwaadinnimadu waxay muujinaysaa xidhiirka u dhexeeya qofka iyo qaranka. Haysashada muwaadinnimada waxaa ka mid ah lahaanshaha xuquuqda shaqo, codbixin, waxbarasho, xorriyadda saxaafadda iyo ku noolaanshaha si xora iyo ka qaybgalka nolosha dalkaasi ka jirta. Waxaana lidkeeda ah dallaawe oo ah qof qaxoonti ah oo aan sharci ahaan xuquuq buuxda u lahayn. Haddaba barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti u ah qareen Xasan Xaaji. Waa qareen ku takhasusay shuruucda caalamiga ah, waxaana uu ka shaqeeyaa maxkamadaha sare ee dalka Ingiriiska oo dacwooyinka la keeno uu wax ka qaadaa ama ka difaacaa. Xasan, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Waan ku soo dhaway, waa mahadsantahay Tara.
Su'aasha ugu horreysa waxay tahay, maadaama aynu ka hadlayno xiriirka u dhexeeya dowlad ama xukuumad, muwaadiniin iyo xuquuqaha ama civil liberty, maxaa la odhan karaa dowladda iyo waxaa la yidhaha state iyo government, farqiga u dhexeeya, si muwaadiniinta u fahmaan inay kala gartaan stateka iyo governmentiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa hordhacii aadkii aad u wanaagsanaa aad mowduucan aad ku soo samaysay, researchkii iyo wakhtigii aad ku bixisay. Su-aashaas aad i weydiisay oo farqiga u dhexeeya xukuumadda iyo dowlad, dabcan markii laga hadlayo dowlad waxaa la fiiriyaa in meesha in uu dal u jiro, dhul waa inuu jiro.
Waa saddex gees.
Saddex gees. Waa in dad meeshii oo jiro Ku nool yahay.
ku nool yahay.
Waa in nidaam oo xukmi oo nidaam siyaasina meeshii jiro. Marka su-aashii aad hadda soo jeedisay oo Farqiga xukuumadda waxay noqoni marka nidaamkii oo la rabay inuu wado
farqiga. Waa mid ka mid a saddexdii.
xukuumadaas Saddexdii mid ka mid Marka xukuumadii Waxay noqonay statekiina waxaa waaye waa Qarankii oo jiray.
Mid ka mida. qarankii.
Marka waxaa moodaa marka in saddexdan aan kala maarmi karin. Saddexdan waxaa asaas u ah marka waa citizenshipka mase muwaadinkii iyo asaas u ah Bulshadii.
muwaadinka oo noqonaya bulshadii.
Muwaadinkaas hadduu jirin marka ma jirayo state. Marka waxaa loo baahan yahay marka muwaadinka xuquuqdiisa in la siiyo si qarankii iyo xukuumadiiba ay u meelgaraan.
Waayahay. Waayahay, waa hadlaynaa. Waynu garanay in qaran ama state uu ka kooban yahay dhul, dad iyo xukuumad xukunta. Haddaba muxuu yahay marka muwaadinka? Marka haddaan marka muwaadinka waynu garanay inuu yahay bulshadii meeshaas ku noolayd. Xuquuqda marka muwaadinkaasi leeyahay maxay tahay? Goormayse xuquuqdaasi bilaabatay?
Wallaahi arrintan xuquuqda haddii aan dib aan ugu noqono, xuquuqdan waxay soo jirtay intii bini aadan uu soo jiray.
Waa tahay.
Asal ahaan waxay ka soo bilaabatay rasaa'ishii Ilaahay soo dejiyey, ambiyaashi yay ka imaatay.
ambiyadii.
Marka sidaad la socotaba bini aadamka Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama. Marka karaamada bini aadamka waxay la imaanaysaa xuquuq, waajibaad bay la imaanay.
Waa tahay.
Marka waxaa Ilaahay ku karaameeyey qofkii bini aadamka ahaa in xuquuqdiisa la dhooro. Xuquuqdan marka shareecada islaamka iyo diinta islaamka markii la soo dejiyey way sheegtay. Kadibna markii nidaamkan dawliga uu bilowday, ayadana qaabkii aad hadda u sheegtay oo itifaaqiyaad caalami yaa lagu diyaariyey. Hadda haddii aan dib kuga celiyo shareecada islaamka oo kale, markii xuquuqdan laga hadlayay, culamaa'ul fiqiga waxay ku tilmaameen waxaa la yidhaahdo maqaasid alcaam caama, maqaasid alcaam min atashriic, shareecada maqaasid oo guud oo loo soo dejiyey.
Waa tahay.
Marka waxaa lagu maqaasidaas ka mid ahaa oo shareecada loo soo dejiyey waxyaabo la yidhaahdo daruuriyaad. Daruuriyaadka waxaa way
Baahi
xuquuqda aadanahan oo aad itifaaqiyada hadda aad akhrinaysay, sidii Magna Carta, sidii Universal Declarationkii, Human Rightskii, European Convention of Human Rights, itifaaqiyaadkaas dhan way ku qoran yihiin.
human rights, kii Europe Conventionkii,
Waxaa ka mid ah in qofka bini aadanka ah naftiisa la ilaaliyo, in diintiisa la ilaaliyo, in caqligiisa la ilaaliyo, in nasabkiisa iyo qoyskiisa la ilaaliyo, in maalkiisa la ilaaliyo. Waxaad ka dareemaysaa meesha xuquuq in hadaf maqaasid shariica laga dhigay in la ilaaliyo.
uu jiro,
Marka maqaasidaas qaarna waxaa lagu magacaabay culamaa usuul xaajiyaad, waxyaaba bini aadamku u baahan yahay, haddii oo la waayana bini aadamka xaajadiisa ay maaragtay ay lumayso.
lumayso Oo maqaamka meeshii loogu talagalay ay ka leexanayso.
Marka Marka xaajiyaadkii, mucaamalaadkii bini aadamka ka dhexeeyey oo badina lagu sheego waxyaabaha dowladda xukuumadda la gasho shacabka oo ah social contract, heshiis bulsho.
heshiis bulsho,
Heshiis bulshigan marka badi waxaa lagu qoraa waxyaabaha muwaadanka uu u leeyahay xuquuq, xaq.
xaqa,
Marka xuquuqdaas way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah in waxaa la yidhahdaa equality, inayn sinaansho meesha jirto, in oo qofkii shacabkii mase shaksigii naftiisa badbaado helo oo la ixtiraamo, in shaksigii oo loo ogolaado inuu si xura u shaqaysan karo oo uu maksab u samaysan karo, in haddii dembi lagu soo qabto mase waxyaaba lagu soo eedeeyo maxkamad sharci ay jirto in la horgeyni karo, in macluumaad xaq u leeyahay inuu helo, in tacliin helo, in maaragtay guryeen helo, in uu helo maaragtay
sinaanshaha, badbaadaha, xorriyad hadal,
xorriye hadal inuu helo, diintiis in maaragtay cibaadadiis uu cibaadaysan karo.
cibaadadiisa kale,
Marka in hadduu uu yahay daciif uu yahay qofkii uu ahayn qof dhan oo maaragtay waxaan ula jeedaa qofkii haddii uu yahay
qof lixaadkiisa u dhan yahay.
qofkii lixaadkiisa dhaneen, waa in ixtiraam gooni la siiyo, waa in maaragtay jiridaas lagu ceebaynin mase lagu caynin oo maaragtay xuquuqdiisa kaamil ee qofka kale oo kale in la siiyo.
Xaaladdaas dabcan waa Ilaahay baa maaragtay yani ku abuuray, mase dhibaatadaas way gaartay in lagu halaynin maaragtay shaqada oo kale. Waa in shaqo loo abuura, waa in qofkan nolol wanaagsan uu helaa, waa in ammaankiisa la suga, qof cabsanaya oo ammaankiisa la suga.
Inuu helo.
Marka xuquuqdan markaad fiiriso, waa mucaamalaad oo bini aadamkii dhexdooda ka dhexaysa. Adigoo shaksiga waa inaan shaksiga kale ku xadgudbin, mujtamacii qeyb ka mid ah waa inuu ku xadgudbin mujtamac kale.
Ma jidha xorriye aan limit lahayn? Ma jidha oo iska furan?
Ma xorriyad limit lahaan ma jiro bini aadamka.
Marka dad baa waxay ku yidhahdeen saxaafadda oo kale waxaa laga hadlaa, waxaa loo leeyahay freedom of press baa la yidhaha. Mararka qaarkood tacadiyaa dhaca oo saxaafadda ruuxeedu geysta, marka binu aadmiga kalaa geysanaya, ciidamadaa geysan kara. Marka xorriyadda marka la bixinaya, xorriyadda ma limit bay leedahay oo xorriyad kastaa limit bay leedahay, mise xorriyaddu waa iska open?
Xorriyadda limitation ay leedahay, sababtoo hadda saxaafadda ka soo qaad. Saxaafadda markaad ka soo qaadid, waajibaad baa saaran. Waajibaadkeeda waxaa ka mid ah inay gudbiso macluumaadka iyo waxyaabaha maaragtay saaxada ka jirto, ka jiro bulshada guud inay gaarsiiso. Isla markaas waxaa loo diidayaa in waxyaabo been ah oo looga fiirsanin ay ka sheegto. Marka cilmiga oo saxaafada loo dejiyey libel action baa la yidhaha. Libel action waxaa way yani waa inuu jiraa nidaam saxaafada hogaamiyo, waxyaabo saxaafada ay ku kici karin iyo waxyaabo loo ogol yahay.
hogaamiye
Laakiin mar kastaba markii saxaafada la fiirinayo, interestigeeda iyo waxyaabaha ugu muhiima oo ay samaynayso, sheekada ay sheegayso, macluumaadkay soo gudbinayso, waa inuu ku jiraa waxa la yidhahdo public interest, yani publica faa'iido ma ugu jirtaa arrintaas.
Markee waxa weeye Shacabka wuxuu xaq u leeyahay wax ogaansho.
Waxa ogaashi waa xuquuqdiisa ay ka mid tahay.
Yes, wax ogaanshaha shacabka baa rights ah.
Ha, waa rights
Marka isagana wuxuu xaq u yeeshay, shacabka wuxuu u wakiishay inuu xor noqdo oo wuxuu raadsho, laakiin waa inuu facts u raadsha.
inuu gudbiyo sax, waa in factigaas uu gudbinayo ay tahay mas'uuliyadaas waa inuu si daacada maaragtay oo saxa loo gudbiyaa.
Marka mas'uuliyadii waaye, waa responsibility waay. Waaye marka dhinac kale markaan ka eegno, muxuu yahay farqiga u dhexeeya marka muwaadinka aan ka hadlayno, muwaadinka dhiigga ama dalka u dhashay waxaa la yidhahdo rights of blood, iyo muwaadinka la yidhahdo xuquuqda dhulka oo rights of soil, iyo muwaadinka naturalizationka ama sharciga aan dalkooda jinsiyad kale ka soo jeedo muwaadin qaata?
Sideedaba muwaadinimada muwaadinka dabcan sidaan hadaaway aan u sheegnay waa dal.
Intee nooc baa muwaadinka lagu noqdaa?
Dalkan wuxuu leeyahay dad oo asal ah joogo oo ku noolaa. Dadkan waxay xaq u leeyihiin inay muwaadiniin waddankaas ay u noqdaan. Waxay asaas u yihiin qarankaas jiritaankiis iyo ummaddaas jiritaankeeda.
Waa tahay.
Marka muwaadinkan wuxuu u leeyahay xaq inuu keeno nidaamkii hogaamin lahaa, nidaamkii ilaalin lahaa xuquuqdooda, nidaamkii habnooleedkii ay ku noolaan lahaayeen diyaarin lahaa.
Waa tahay.
Marka muwaadinkan waa muwaadinkii asalka ahaa oo jiray. Waxaa imaan kara dad kale oo muwaadiniin waddan kale ah, muhaajiriin ah, shaqaha ay u imaadeen mase hab kale ha ku imaadeen. Dasaatiirta waxaa ku qoran, dastuurada waxaa ku qoran qofkii waddan kale dhibaato looga geystay inuu ka soo tegi karo oo waddan kale imaan karo, sidii Britain oo kale, oo maaragtay magangeliye siyaasad.
Dastuurada.
Waa xaq oo bini aadamku u leeyahay oo qawaaniinta caalamiga ay ku qoran tahay, dowladaha adduunka oo la isku afgartay in oo magangeliye siyaasadeed u raasto qofkaas oo kale, in magangeliye la siiyo.
Oo dowladaha adduunka o dhan ay ku dhaqmaan.
Arrintan arrin hadda bilaabatay maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam berigii oo markii oo hijradii oo kale, sidii oo loo imaaday Ethiopia oo kale, loo soo aaday oo kale.
Hijradii.
Marka waa nidaam hijri oo qofka ka tagay oo meeshii ammaan uu ku helayo. Qofkaas oo kale markuu ku daaho meesha, mise qofkii waddanka kale u imaaday shaqo muddo hadduu joogo, wuxuu codsan karaa muwaadinlama.
In la aqoonsado.
Marka ha ahaado qofkan jinsiyad waddanka ha haysto mise yuu haysanin, maadaama oo bini aadam uu yahay
Oo biniaadmiga la karaameeyey,
oo bini aadamkii la karaameeyey, xuquuqdii bini aadamka kala lahaa oo jinsiyada lahaa wuu leeyahay, baahideeda wuu qabaa.
baahideedii buu qaba.
Waxyaabihii baahideeda uu qabay waa in la siiya. Laga yaabo tacliinta in la yidhahdo qofkan maadaama oo jinsiyadii ahayn shardigaasa ku xiran, waa inuu qaanuun jiraa.
Sababta waxa weeye afka lagaga hadlo inuusan aqoon baa laga yaabaa in lagu khasbo afkii maadaama uu rabo in la aqoonsanayo.
Ha, waa in lagu qasba. Ha, Shaksigii waxaa waye raay wuxuu xaquuq u leeyahay inuu socdo oo Fursad dhaqdhaqaaq helo oo meel intii la yidhaahdo kama dhaqaaqi Ha.
Fursad dhaqdhaqaaq helo. Maxbuus inuusan noqon.
Had wadankii gudihiisa oo kale, hadda Soomaaliya haddaad ka soo qaato, hadda haddii aan yidhaahno, haddii laga dhigo oo, waxa Federalism oo kale, muwaadinka Soomaaliya waa inuu xur u ahaada.
Federalism. Sharciga muwaadin meel kasta, gobol kasta, state kasta muwaadin buu ka yahay.
sharci, meel ku joogo. State kasta muwaadin buu ka yahay.
Soomaali waa Markii dalkii hal yahay, oo madaxweynihii hal yahay, oo dastuurkii hal yahay, access, fursad waa inuu yeeshaa gobol kasta.
Dalkii hal buu yahay. Waa inuu gobol kale, waa in lagu xujeynin Gobolkan uma dhalanin.
Gobolka uma dhalan.
Waa dastuurkii iyo nidaamkii waa ka soo horjeeda. Sidan oo kale wadankan Britain aan joogno oo kale, muwaadinkii joogo Scotland oo kale wuxuu xaq u leeyahay Wales, North, wuxuu xaq u leeyahay maaragtay inuu Inuu marka xuriyatu tanaqulkaas xaq buu u leeyahay.
Ama Wales ama North Ireland. Meel kastoo dalka Ingiriiska.
Marka macluumaad inuu helena xaq buu u leeyahay. Marka muwaadanada waxaa oo kale oo ka duwan, marka muwaadinkan kala oo jinsiyada oo wadanka lahayn, waxyaabaha oo xuquuqda u yeelan karan, sidii xuriyatul maaragtay inuu doorasho ka qayb qaato, votekii, maadaama Codbixintii oo kale waa lagu xiraya.
Codbixinta.
In oo hadduu safrayo, yani Baasboor oo xaq u yeelan karin oo wadankii saa uga bixi karin.
Baasboor. Waaye.
Marka taqyiidkaas yar lagu sameeyey ma ogi, bini aadam maadaama uu yahay in lagu ixtiraamay bini aadamnimadiis, xuquuqdiis lagu hadgudbin oo xuquuqdiisna la ilaaliyo si jiritaanka umadeed iyo dowladnimada loo ilaaliyo.
Waayahay, muwaadinka waxay ku doodaan xorriyadda oo ay qiimaheeda tabaan. Marka maxaa kalifa muwaadinku in xuquuq ka maqanta inuu dareemo oo qayliyo yidhaha xuquuq baa iga maqan? Maxaa dhaliya?
Arrintan haddii aan dib aan kuga celiyo fahamka xorriyadda helitaankeeda nafteeda waxay ku xiran tahay muwaadinkan inuu gutay waajibaadkiis. Dabcan muwaadinku markuu dareemo dhibaato inay hayso, laga yaabo inuu dowladdii ku cararo. Hadda dib haddii aan ku celiyo dagaalkii labaad adduunyada markuu dhacay, dowlooyinkii ma aragtay laga guulaystay oo kale Dagaalka ku adkaaday, waxaa suurtagashay in la aasaaso United Nation.
Dagaal ku adkaaday. Qaramada Midoobay.
Arrimaha United Nation markii la aasaasay, waxaa la aasaasay United Nation Charter, waa Cahdigii baa la cahdigaas waxaa lagu caddeeyey maaragtay xuquuq bini aadanka guud ahaan, maadaama dagaal laga soo tagay, in la ilaaliyo.
Cahdiga. Oo kii 94 48.
Kii 48gii marka waxaa la keenay Universal Declaration kii aad hadda sheegaysay, kadibna European Convention of Human Rights. Rightigan fiiri oo faa'iidadu keenay, isla markiiba waxaa bilowday waxa la yidhaahdo Cold War.
Dagaalkii qabooba.
Ha, inkastoo Russia ay la jirtay Maraykanka iyo Ingiriiski, dalalkii dagaal ku adkaaday, isla markiiba Cold War bilowday.
dalalkii dagaalka ku adkaaday
Cold Wargii hadda waxaa la leeyahay waxaa ku guuleystay Westig. Sababta ay ugu guuleysteen markaad fiiriso,
Magangelyadii waa.
Waa nidaamkan oo xuquuqa aadanaha habkii loo ilaaliyey. Waxaa ka soo baxay meeshii in dadkii West ku noolaa xuquuqdooda si kaamila ay u helaan, oo isla markii rightigii ay lahaayeen ay ma aragtay si dhab ah ay u hantaan. Tii waxay keentay in xukuumooyin oo ayaga ma aragtay mathala ay ka dhashaan. Tii waxay keentay istiqraar siyaasi, degenaansho siyaasa, waxay keentay degenaansho bulsho, waxay keentay degenaansho garsoor, waxay keentay degenaansho maaragtay dhaqaale. Marka waxaa bilowday markii hijira oo guud ka imaanaysa barigii iyo Raashagii nafteeda.
barigii
Marka waxa marka
Dheelitirkiiba lumay.
dheelitirkii Lumay. Marka waxay noqotay marka inay ku guuleystaan maaragtay Westigii Cold War. Sababta keentayna waa xoriyaadkan aasaasiga ah muwaadiniinta la siiyey, muwaadinkii oo gartay Qanaaca imaanaysa.
Qanaaca imaanaysa. Qanaaca imaanaysa. Qanaaca mar hadday timaado, xorriyadii qof munaadinku xorriyadiisa waa haysta. Hadduu qanaaco waayena, qayla imaanaysa.
Ha, tii waxay keentay muwaadinkii inuu aamino inuu leeyahay qarankii iyo xukuumadii Inuu ogolaado.
inuu ogolaado. Aqoonsi.
Aqoonsi wey.
Markii waxa weeye dhinacii social contractiga, heshiiskii bulsho baa inuu dhaqan galay baa muuqanaysa.
Wuu dhaqan galay marka. Wuu dhaqan galay. Marka heshiiskii bulsho maadaama uu dhaqan galay, muwaadinkii wuxuu raalli ku yahay in waajibaadkiisa uu ka soo baxo, waajibaadkiisa oo inuu ilaaliyo Distoor qawaaniintan markii la qoro ay soo baxaan in la ilaaliyo. Waxaa muwaadinka hadduu ilaalinin, xukuumadii ku yani kuma qasbi karto intaasoo milyan. Waxaa la rabaa muwaadinkii inuu maaragtay u hogaansamo.
Waa tahay. Ma la oran karaa dalalka dunida saddexaad waxa rabshadaha siyaasadeed iyo xiisaha siyaasadeed iyo qalaaqalka iyo deganaanshaha uga jiro waxaan dhaqan gelin heshiiskii bulshada iyo dowladda dhex galay?
Waxaa dhaqangelin baan oran lahaa waa karaamadii bini aadanka Ilaahay siiyey, waxyaabihii looga baahanaa bini aadanka ti dowladdaba intii la gaarin. Laba stage wey. Stageka hore karaamo Ilaahay ku siiyaa jira bini aadan haddaad tahay oo aad qofna ugu baahneen waxaad leedahay stage ha xoruu yahay.
Waa tahay. Waa tahay. Qof walba inuu xor ku dhashay, xor yahay.
Marka waxyaabo Ilaahay ku siiyaa jira marka lagaa hor istaagi karin. Waxaa kale stageki labaad oo ka hooseeya waa distoorkii qarankii maamulkii
Ki aad maamulkan u samaysatay, kaad u dhisatay xukuumaddan.
waa social contract.
Yes.
Marka social contractgii waxyaabihii lagu qoray naftoodana ma hirgelin. Marka muwaadinkii wuxuu noqonayaa muwaadin oo waxay dowladda leedahay xukuumadaba uma arkay wuxuu asaga leeyahay.
Wuxuu leeyahay
Hadda Soomaaliya markay burburtay, dhibaatadii dhacday hadda sabaha burburiyey, waxaa la yaab leh markii oo dowladdii burburtay, hay-ooyinkii dowlooyin dowladda lahayd iyo waxyaabihii oo la burburiyey.
sababaha burburiyey la burburiyey,
Sidii oo kale wadamihii kacdoonkii Carabta haddaad aragto oo kale, shacabkii markii ugu horreysay waxay ku kacayaan wixii dowladda leh.
wixii dowladda ay u garanayeen o dhan bay burburiyeen.
Sababta oo waxaa wixii dowladda lahayd waxay u aaminsan yihiin inay dowladda ay lahayd waxyaabihii oo dhibaatada looga geystay inay mu'asasaadkii dowliga ay jiray ay si dhibaatada u geystay. Marka cadaawadaha meesha ka bilaabanaysa.
Waa tahay. Qaabkee marka xukuumaduhu ama dowladda la rabaa inay u ilaaliso nolosha, xorriyadaha iyo fursadaha dadka ay madaxda u tahay ama ay hogaaminayso?
Qaabka ugu wanaagsan oo lagu ilaalin karo fursooyinkan, shacabka naftiisa inay fahmaan
Waa tahay.
waxan waa wax laysla leeyahay, qarankan waa la leeyahay. Qarankan waxaa asaas u ahba sidiis waa muwaadinka. Muwaadinkan haddii qarankan uu fahmin faa'iidaduu leeyahay, qarankan ma dhismayo. Waa inuu fahmaa waxyaabaha oo dhibayo, dhibaatada u keenayo difaaca dalka iyo qaran jecelka, wadaninimada.
Waa
Waxaas waa daruuriyaadka oo muwaadinka laga rabo wey. Tan markii la helo kadib, xukuumadda waxaa looga baahan yahay, sida la socotaba, waa inuu meesha hay'adda oo sharci dejin jirto sidii baarlamaankii oo kale, waa in hay'ad oo fulinta ay jirto oo xukuumadii iyo madaxweynihii oo kale, hay'ad oo garsoor waa inay jirto.
waa garta. Waa tahay.
Marka hay'ooyinkan waa inay wada shaqeeyaan, isla markiina muwaadinkii uu ku xirnaado asiga naftiisa qaraaraadkii iyo go'aamadii iyo qawaaniintii ay ka soo baxda hay'ooyinkan. Waa in wacyigelin loogu sameeya dadkii, waa inay fahmaan muwaadinka. Marka waxyaabaha hadda Soomaaliya oo kale markaan tusaale ahaan ku soo qaado, muwaadinka waa inuu ka go'a difaacan uu ka helayo qabiilka. Sababtoo haddii xukuumad iyo dowlad ilaalisa jirin, shaksiga mase koox waxay u noqonayaan oo protection mase difaaca ka raadinayaan qabiilkii mase qaraabadii. Marka waa inay meeshaas jirin waxa la yidhaahdo impunity, macnaheedu uu yahay qofka haddii uu dembi galo dhibaato u keeno, sharciguun waa inuu ilaaliyo.
Wax ilaalinayo in sharciga uu ka xoog, sharciga inuu raaco, wax kala ka hor istaagaya
Wax kala waxaa dhacaysaa marka meelaha oo nidaamaha oo jilacsan ay ka jirto oo nidaamka soconaynin, qofkii dembiga galo waxaa lagu leeyahay qofkan reer hebel way, darajadaasuu leeyahay, lama taaban karo.
lama taaban karo.
Laga yaabo qabiilkii dhan inay difaacaan.
Immunityga, immunity waa soo baxaysa
Ha, immunitygaa soo baxay. Immunitygan waxaa marka dareemaysa inuu ka sarreeya qaanuunkii oo nidaamkii wadankii dhan. Marka haddii taas dhacdo, heybadii dowladdii yaa meesha ka baxaysa, istiqraarkii mase deganaashadii siyaasadeed, deganaashadii amnigii, dhaqaalihii, wixii dhanba meeshu ay ka baxayaan.
iyo amni, dhaqaale, waxbarasho, kulli waa burburaya
Ha, marka waa inay awoodda kooxeed qabiileed meesha ay ka baxdo.
oo ay yaa buuxinaya meesha
Waxaa buuxinaya xukuumadii iyo nidaamkii cadaaladii. Nidaamka cadaaladda hadda haddii aan tusaale aan ku soo qaado keesad waqti dhow aan galay oo sidii simbal u yahay cadaaladda saa u shaqayso. Shaksi oo daciifiska ah, sharci darro waddankan ku jooga oo asigoo meesha jooga la qabtay, waxaa la geeyay detention, meelaha dadka lagu hayo.
meel dadka lagu xero, lagu hayo inta la masaafurinayo.
Waxaa la yidhi Diyaaradaa loo gooyay, dowladda u goynaysa daba. Waxaa la yidhi waxaa lagu dhoofinayaa maalintaas iyo maalintaas, airportkaasaa lagaa qaada, ogaaw.
Meeshaa lagu
Maadaama cadaalad jirto, waddanka nidaam jiro, waxaa lagu leeyahay sababta lagu dhoofinayo waa taas iyo taas.
Loo sheegay.
Shakhsiga muwaadinka waa in loo sheega.
Waa la wargelinaya.
Waa in la wargeliya.
Information buuxa la siinaya.
Information waa in la siiya. Waa lagu dhoofinaya maalintaas iyo maalintaas. Haddaad rabto in aad waddanka sii joogto, waxaad la xiriiri kartaa garyaqaano xaaladaada.
Waa loo sii sheegaya inuu garyaqaan u baahan yahay.
Waa loo sheegay. Waa waajib shakhsiga muwaadinka ah i kan muwaadin ahayn, haddii oo gacan dowladeed galo, waa in macluumaad la siiya.
Uu leeyahay.
Macluumaadkaas waa inuu isdifaaca. Lawyer uu la soo xiriiray, anigu noo imaaday, shakhsiga diyaaraddiisa diyaar bay ahayd. Marka applicationa loo sameeyey high courtkii. Applicationkii high courtkii markaan geynay, waxaa waye judgekii meesha imaaday. Judgekii waa la dhegeystay sheekadiis. Shakhsiga wuxuu leeyahay ani waddankaas kuma noqon karo, sababta waddankaas qalalaasaas iyo dhibaatadaas yaa ka jirtaa, laga yaaba haddii la igeeyo maanta in dhibaato ya. Shaksigii waxaa la siiyey fursad, waxaa la yidhi lama dhoofin karo ilaa laga gaaro inaan wakti la siiyo oo keeskiisa uu soo diyaarsado. Marka waxaa loo baahan yahay marka muwaadinka
In wax la fahansiiyo.
In wax la fahamsiiyo, asigana waa inuu fahamsanaada.
Muwaadinka marka sidee wax loo fahansiin karaa? Marka dowladdu sidee loo muwaadinka wax u fahansiin karta? Xaggee u maraysaa?
Dowladda
Ila muwaadinka wuxuu xaq u yeeshaa inuu niri in wax walba uu ogaado, wax la ogeysiiyo oo wax fahmo, si dalkii uu yeesho lahaanshihii, ownershipkii si u soo baxo, waa in wax la baraa, wax la fahansiiya. Dowladdu miniskee u adeegsanaysaa marka?
Miiska ugu horeeya dowladda adeegsanayso meeshii waa in muasasaat tacliim, yani tacliinta meelaha lagu baro.
Waxbarashada.
Waxbarashada waa inay ahaataa waxbarasho ku dhisan fahamka sax oo xukuumadda iyo dowladda iyo qarankaas. Waa in taas la fahamsiya. Taas marka laga saaro, dadkan dhan wax ma baran karaan. Dowladda qawaaniin bay soo saareysaa. Qawaaniinta markay soo saarto, garsoor waa inuu jiraa meesha. Garsoorka ka sokow, waxaa la yidhahdo access to justice, yani Fursad cadaalad.
Fursad. Uhelidda Cadaalad.
Cadaalad waa in nidaam ka madax bannaan garsoorka iyo xukuumadda meesha jiro. Waa looyaro waa inay jiraan meeshii oo loo tagi karo oo la weydin karo xuquuqda uu muwaadinkan uu leeyahay. Tan kale waa media. Mediagana wuxuu ka qaadanayaa door weyn si oo u wacyigeliyo Bulshada.
bulshada.
Qawaaniintan lasoo saareen waa inay yaalaan libraryada la dhiga, waa in maaragtay maxaakimtii iyo looyaradii ay ku shaqeeyaan, waa in sidii Citizen Advice Bureau oo waddankan oo kale ka aad aragtay oo kale meel Dadka la taliyo oo haddii ay dhib haystaan qawaaniinta maaragtay dadka ula taliyaan waa in loo sameeyaa.
Meelo dadka la taliya. Waayahay, iskuullada Soomaaliya o kale aan ka soo qaadeen, waxaa la baraa juqraafiya, xisaab baa la baraa. Juqraafiya xisaabna kama muuqato mu'asasaadka dowladda fahamkoodii. Marka manhajka waxbarashada see waxaad qabtaa manhajka waxbarashada in lagu daro dowladda, stateka dhismihiisa, mu'asasaadka kama jiro Soomaaliya. Juqraafi, history baa lagu baraya, mu'asasada dowladda kama muuqato. Marka waxbarashada noocaasi ma laga faa'iidaysan karaa hanaankii dowladda?
Wallaahi Soomaali bes ma haddaad fiiriso wadamada third world countries, wadamo kale, tacliinta waxaa la yidhaahdo waa taqniin, yani waxan waa lagu xifdiisina, adi waxan waa xifdini, tomorrow beri waa iloowi, looma baahan meesha. Waa in fahmiga tadbiiqiisa iyo habkii loo raaci lahaa la bara caruurtii, iskuulkii lagu baraa.
Uu jiraa.
Waa in macalimiinta naftooda habkii oo ay u bari lahaayeen caruurtii hab ka duwan oo tadbiiqi ahoo saxa macalimiintii la baraa, manhajkana lagu daraa waddan jecel iyo waddanka faa'iidadu leeyahay. Soomaaliya hadda ka soo qaad, haddii maanta aad baddaas aad aragtay, khayraadkaas oo aad u jeedo, xoolaha ha ahaadeen, meel beeraha ha ahaadeen, haddii la yidhahdo wadamo qaar caalamka haddii ay haysan lahaayeen maanta, Britain ma haysato, waddan Soomaaliya oo kale ah ma haysato waxaas dhan.
beero,
Waan u jeedaa maanta awooddeeda meeshay ay gaarsiisan tahay. Marka muwaadinka Soomaaliga looga baahan yahay inuu fahmo khayraadkan.
Waa in manhajka waxbarasho marka lagu dara.
Manhajka haddana waxaa asaas u ah muwaadinnimadii. Muwaadinkan waa inuu fahmaa, la fahamsiiyaa Wuxuu leeyahay.
Waxa uu leeyahay. Dalkii isagaa leh.
Dalka asaga iskale.
Waa inuu baddii fahmaa, khayraadkii fahmaan, beerihii fahmaa, xoolihii waxa uu haysto, wuxuu doonaba ha shuruuc.
Wixii asaga haysto Wuxuu asaga haysto waa haysta, laakiin waxaa ka maqan Cilmigii waxaas lagula soo bixi lahaa iyo fahamkii cilmigaas. Marka cilmigaas inuu helana waa muwaadinkaas xaq uu leeyahay, waa xaqiisa oo Ilaahayga siiyey inuu barto, in laga hor istaagana ma aha.
Waaya.
Marka technology ha ahaato, cilmigan caadiga ahaado, waa in muwaadinkii cilmigaas access u helo.
Waayahay. Haddii muwaadinku u hoggaansami waayo, dowladdu ay wax fahansiiso, muwaadinkuna u hoggaansami waayo nolosha bulsho oo dalkaasi ka jidha sharci iyo kala dambeyn, maxaa markaa xuquuqda uu sheeganayay, maxaa sharciga, maxaa la gudbaan muwaadinka marka?
Kolley muwaadinka hogaansami hogaanka maaragtay diida wuu yaraanaya. Waddan kasta qawaaniin uu leeyahay. Qawaaniintan dad baa ka baxaya mise dad baa diidaya, dad baa qalad galaya. Dadka naftooda markii oo xaaladooda waxa laga qabanaya waxaa way karaamadii aan haddaa way sheegaya loola dhaqmaya. Shakhsigan waa in eedayn jirtaa meesha wixii lagu haysto, waxaa laguga haystaa dembigaas iyo dembigaas iyo dembigaas, difaacaada la kaali. Difaac haddaad haysanin, waxaa jirta habkaas iyo habkaas, looyara hadday jiraan, nidaama jira isu difaac. Waa in la horkeena shakhsigan within 48 hours, adii wax ka yar, maxkamad waa in la horkeena, waa in lagu eedeeyaa dembigan, waa la dembigan waa gashay.
Oo la waxaana lagu haystaa.
Ha, markaas waa la qaban karaa oo limitationkii xuquuqdii haddaa xuquuqdii aan sheegayno oo libertyga ahayd oo freedomkii waa laga qaada. Waxaa ka qaadaya qaanuunkii sharcigaa ka qaadaya. Marka ninka shakhsigan waa la xiri karaa, haddii beel lagu soo daynin lamiin waa la hayni karaa. Marka haddii lagu haynin caddayn oo dembigii uu galay, falkii uu galay, waa in la sii deeyaa. Marka ha ka hor imaado dowlad, dhibaato ha geysto, waa in si qaanuun ee sharci loola tacaamulaa oo maxkamad sharci la horgeeyaa.
Waayahay, maxkamad baaba la keenay, qofkii waa hoggaansamaya, maxkamad baa la keenay. Damaanadda qofka la siinaya ama boonka lagu sii daynaya, dembi kasta boon ma geli karaa mise waxaa jira dembiye hadduu galo qofka muwaadinka aan loo ogola in la damiinto?
Waxay ku xiran tahay qaanuunka markaas meesha yaalla. Qaanuun meesha waa inuu qaanuun jira.
Waa garta.
Qawaaniinta qaar waxay qoraysaa xaalad khatara qofkii haddii la yiraahdo maanta waa la sii dayay, dhibaato weyn oo qarankii mise arrin oo security weyn oo wadankii u keenay oo kale, waa la sii hayni karaa. Laakiin maadaama oo shakhsigaas laga qaaday xorriyadiisa, waa in durbo xukunkiisa la gaaraa.
Waa ta.
Waxaa la hayni karaa un haddii maxkamad xukunto.
Waaya, waa maxay xiriirka ka dhexeeya xuquuqda iyo siyaasadda?
Waxaa weeye xuquuqda iyo asal ah siyaasadan way soo raacda.
Waa tahay.
Haddii xuquuq la helin, siyaasa haddii la helina ma noqonayso siyaaso oo degan oo istiqraar ku jiro.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaa ka dhaxeeya marka xuquuqdan siyaasada waxaa loo ogol yahay qofka in oo freedom association, waa inuu axzaab samaysan karo oo xisbi siyaasi uu ka qayb gali karo. Marka maadaama muwaadinkii oo xisbi siyaasi samaysan karo, siyaasadiina uu ka qayb qaadan karo, marka asaas buu u yahay inuu siyaasadda ka qayb qaato, waajibkiis iyo xuquuqdiis ay ka mid tahay si nidaam cadaalo leh oo bulshada maaragtay horumar geesiyo oo nabad u keeno oo ay meeshii ka soo dhalato. Waa in muwaadinkaas active ahaada, arrintaasna maaragtay u dagaalamo.
Waayahay, waxaa jira bulsho rayidaan maqala ama civil society. Civil society-gu xuquuqaha bulshada doorkee bay ka qaataan in la ilaaliyo ama la difaaco ama dadku waaci noqdo ama marka laga hadlayo civil liberty?
Asaas bay u yihiin badi, sababtoo waxaad hadda markii xuquuqda laga hadlayo, xuquuqa aadanaha, dadka aad iyo aad maaragtay u qayliyo haddaad fiiriso waa waxay u badan yihiin dadkan oo civil society-ga la yiraahdo, ha ahaadeen NGOs, international organization oo NGO, yani ururo ayagoo is abaabulay oo maaragtay markaa qoraya riboodo diyaarinayo. Hadda Amnesty International oo kale ka soo qaad, Human Rights Watch ka soo qaad, waa ururo oo maaragtay non governmental organization ah oo shaqadooda dawli ahaan, oo asaaskoodana waa civil society-gan ay ka bilowdeen.
Aan dawli ahayn.
Sidii oo kale macallimiintii, looyaradii, dadka maaragtay shaqaalaha, ii sheeg, maaragtay dadka kale mu'asasaadka dawliga ku jiro oo xukuumadii maaragtay ahayn laakiin doorkooda banaanka qaadan, dadkan dhan civil society-ga waa lagu tilmaami karaa. Waana dad Oo loo baahan yahay Ha, askar ciidan ahayn.
Wixii aan askar ahayn, ciidan aan ahayn, iyo dowladda ruuxeeda.
Dowlad, ha, dowladdii ruuxa. Marka dadkan oo kale waa dadka oo xuquuqdooda inay ilaaliyaan sidii xuquuqda dadka kalena ma aragtay ay u megangeli lahayd. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay inay mar kastaba active ahaadaan.
Waayahay, waqtiyada dagaalka waajibaadka dowladdu ka filanayso muwaadiniinta muxuu kaga duwan yahay midka waqtiga nabadda?
Dagaal haddii lagu jiro, muwaadinka waajibka goonaha saaran, maadaama qarankii uu asaas u yahay, waa inuu difaaca dalkii iyo dadkii. Mar kasta waxaan ku soo noqonaa muwaadinkii, asiga asaas ah. Waxaan kala dhan way soo raacayaan, farac wey, asigay u adeegayaan.
Waa farac waaye, isaga u adeegayaan.
Laakiin caalamka waxaa loo fahamsan yahay si qalad ah, waxaa loo aaminsan yahay in dowladdii asaas tahay oo muwaadinkii uu asaas ahayn.
Waa markii Ilaahay lahaa maaragtay bini aadmiga waxaan u wakiishay, inta kaleo dhan baan u cabiidsi.
Ha, waa nidaamka siyaasiga, waa sax, nidaam
Diinteenii baa sheegaysaba in waxa Ilaahay uuma oo dhan bini aadmigu inuu adeegsado, isagana camal loo diray, inta kalena uu ka faaidaysto.
sax wey. Marka si camalkiis bini aadamka u samaysto, wuxuu samaysanayaa social contract, dastuurka uu ka mid yahay yuu samaysanaya. Marka dagaal markii lagu jiro, dowladda marka waxay xaq u leedahay in limitation mise taxdiid ay ku samayso xuquuqda qaar. Laga yaaba freedom mediaga oo kale waxyaabihii ka hadlaya lahaa, mise shaksigii socodkiisa xorriyadii u lahaa, mise shaksi la qaban karo muddo yar lahayn karo in waxyaaba la weydiiyo oo kale. Markaas laga yaabo xuquuqdii bini aadanka lahaa dowladda in ma aragtay ay xakamayso oo yarayso, laakiin ma noqon karto taas muddo dheer. Yaa muddadaas yar looga talagalay waa dowladda maaragtay xuquuqdaas waay limitation way ku samey.
Waayahay, marka muwaadinka marka haddii wax walba loo ogolaayo, isaga maxaa laga rabaa marka dowladda xaq ay ku leedahay? Ila dowladda ruuxeeda xaq bay leedahay, muwaadinka keliya ma leh.
Muwaadinkii ma waa sax, waa sax, 100%, waa absolutely muwaadinkii.
Kiid muwaadinka marka muxuu yahay? Hadda Soomaaliya oo kale muwaadiniin baa joogta, dalkii burbur, dowlad baa jidha, dowladdii waxbay ka filanayaan, laakiin iyaga ma rabaan in wax laga filanaya ma yaqaanin ama maba rabaan inay qabtaan.
Had maadaama tusaale aad soo qaadatay Soomaaliya, xornimada markay qaadatay kadib nidaam siyaasiya heshay oo parliamentarian ah. Parliamentariankii, nidaamka siyaasigii, waxaa la rabay xuquuqdan aan hadda sheegayno waa in shacabkii u gudbiyaan, shacabkii ay dareemaan lahaashadii dowladda iyo qarankii.
Marka ma la oran karaa dowladihii Soomaaliyeed waxay ku fashalmeen shacabka inay u gudbiyaan, inay xaqoodii ownershipka inay iyagu leeyihiin inay gartaan?
Absolutely. Meeshii waxaa ka soo baxay in dowladdii nacaan shacabkii oo militarina imaado. Militarigii maadaama imaaday, militarigii haddii kuma shaqaynayo habkan aan u sheegayno xuquuqa aadanaha ilaalin, militariga looma tababarin. Meesha waxaa looga talagalay in xukuumad iyo nidaam baarlamaani ilaaliyo qawaaniintii. Shacabkii muddadii dheeray waxay dareemeen in waxa nidaamkan siyaasiga ka jiraba ay ayaga lahayn. Markii oo xukuumadii dhexa dhacday, shacabkii marka waa wixii dhan waa la burburiyey.
Waa
Marka lahaashadii qarankii
marka shacabkii maxaa laga rabaa marka?
shacabkii marka waxaa laga rabaa inaad ilaaliso xuquuq.
Waxaa ka soo qaadaa dembi buu arkaya qofka shacabka, hay'adihii amniga wuu u jeedaa, biliiskii baa jira, hay'adihii amni baa jira, waana u jeedaa dembigii. Muxuu yahay waajibka saaran? Haddii uu sheegana waxaa la ohanaya jaajuus baa ta.
Ma taas waxaaba ka horreeyay, maadaama uu qarankii asaas u yahay inuu ilaaliyo qarankaasna asaga asaas u yahay, waa in horta nidaamka oo qarankaas u dejisan asaga ilaaliyaa, uu raacaa.
Waata
Waa muwaadinkii
oo isagu fuliya, uu hoggaansamo, mudeec u noqdo.
in asaga inuu fuliyaa, asagaa laga rabaa inuu fuliyaa, mudeeco inuu noqda.
Waata
Waxaa ku soo xiga hay'ada dowladda iyo nidaamkii inuu ka qeyb qaato, military ha ahaato, bulshada rayidka ha, waa inuu ka qaato.
waata
Waa in dhaqaalihii dowladdii ku shaqayn lahayd wax ka bixiya, sidii tagsigii, zakadii, waa inuu bixiyaa. Marka taas waxay keenaysaa marka qof alla qofkii dhibaato u keenayo qarankii iyo nidaamkii waa inuu hor istaaga. Yani qofkan haddaad sheegayso dembi hadduu galay inuu arko, waa inuu qabtaa, sababta qofkaas ha waa inuu hergeliya, sababta qofkan dhibaatada u geynayo oo xukuumadda iyo qof kale u geynayo, qofkan qof buu dili doonaa, dhibaato u geysan karaa.
ama hay'adaha amniga wargeliya.
Adiga muwaadinkaana karaamo Ilaahay waxaa ku siiyey naftaada in la baadbaadiyo, xoolahaada in la baadbaadiyo. Waa inaad ogolaanin Qof kale oo bini aadan ah, Soomaaliya ha aado yaaba ahaanin, qof kasta oo bini aadan ah ku nool waa in xuquuqdiisa. Qofkan haddii uu dembi leeyahay, dembi loo haysto, marka xukuumadii waajibkeeda tahay iyo garsoorkii in maaragtay cadaalad horgeeyaan. Marka shacabka ayaga asaas u ah inay ilaaliyaan xuquuqdan aadanaha, inay nidaam siyaasi ah oo xuquuqdan aadanahan u adeega ay keenaan. Ayaga asaas u ah baarlamaanka inay ay ilaaliyaan. Waxay xaq u leeyihiin, laga yaabo hadda anaa ay soo martay oo waddankan dowladda inay soo saarto qaanuun, qaanuunkii markaan fiirinay inuu qalad yahay, lama ogaan karo waxaan in maxkamad mar labaad lagu celiyo, ma ogin. Qaanuunkii markiina soo gaaray aan aragnay, waxaan u aragnay qaanuunkaas inuu qalad yahay, shakhsigaana waa waxbaa loo diiday. Arrintii waxaan geynay High Court, waxaan ka codsanaynaa waxaa la yidhaahdo declaration of compatibility, oo ah go'aankan iyo qaanuunkan soo baxay inuu ka hor imaansan yahay
iyo inuu
xuquuqdina.
Xuquuqda.
Waxaa ka mid ahaa arrintaas beri hadda dhaarood la yidhi qofka ma keensan karo xaas waddanka haddii xaaskaas da'deed mise ninka ay keensanaysa da'diisa ay ka weyn tahay 21. Meeshana waxaa yaala European Convention of Human Rights oo u ogol shaksiga inuu soo guursan karo agekii guurkii qofkii gaaray, da' laguma xirin.
Lagumana xirin. Guur baa la yidhi.
Guur baa la yidhi. Waxaan idhi qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa European Convention of Human Rights Article 8. Maxkamadii markii la geeyey, maxkamadda waxay soo saartay declaration of incompatibility, in sharcigaas la socon karin sharciga Ingiriiska.
Iska hor imaanaya.
Ha, marka muwaadinkaasa sharcigii bedelay.
Waayahay, maxaa ummadaha najaxay ama guulaystay ama bulshooyinka iyagii xukuumaddu guulaysteen, maxay ku guulaysteen? Ummadda Soomaaliyeedna maanta looga baahan yahay si u guulaystaan?
Waxaa looga baahan yahay horta cilmi waa loo baahan yahay, aqoon waa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Waxaa loo baahan yahay in lahaasho dal qaran la lahaada, Wadaniyad inay meesha jirto, in la fahmaa waxaad aad leedahay keli inay wax ku gooyayaan oo aad meel ku gaari karto, wax kale oo shaksi kale leeyahay meel kasta aad la gaarto inay meel ku gaarsiinay.
Wadaniyad.
In nidaamka siyaasigii ku dhisin xuquuqdan aan hadda sheegay in la sameeyo, nidaamkaasna in la dhooro, waxaa keenaysa marka islaamka iyo shareecada islaamka noo sheegay sidaan kuu sheegay, waxaa waa in bini aadamka ixtiraamkaas uu jira, xuquuqdaas la dhoora, cilmigiina la raasta.
Iyo kala damaynta
Marka kadib horumar baa la gaaraya.
Kaasi waa Xasan Xaaji oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Xasan, mahadsanid.
Aadaa mudan.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool ee toddobaadkan. Tan iyo kulantideena dambena sidaa iyo nabadgelyo.